Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka. Xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, maalinimo Khamiis ah. Tani waa tabinteeni labaad. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay ami wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen idin haya waxaa ka mid ah Iiraan mas-uuliyiinta digniin ayaa loo diray. Maxay tahay digniintaasi ku saabsan? Maxay digniintaasi ku saabsan tahay? Maxaase keenay in xilligaani loo diray mas-uuliyiintaasi? Dhinacaasi Yemen haddii aan aadnana, markii ugu horreysay satellite-ka lagu magacaabo Starlink ee uu leeyahay malyuneerka reer Maraykan ee lagu magacaabo Elon Musk ayaa waxa uu ka howlgelayaa wadankaasi Yemen. Maxaa xilligaani ku soo aadiyey? Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Dhinacyada qaar waa soo dhoweeyeen, sida dowladda Yemen ee fadhisa magaalada Cadan, halka Xuutiyiinta ay aada uga soo horjeesteen. Iyo dhanka kale, wadankaasi Ruushka, Madaxweyne Putin waxa uu leeyahay wax ka badan 140,000 oo diyaaradaha drones-ka ayaan maalmihii ugu dambeeyey kusoo darnay dagaalka oo qayb ka noqon doona. Qodobadaasi ayaan daqiiqadaha soo socda idin haya, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteena, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale inta qaybta hoose ra'yigaaga nagula wadaag. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Iiraan mas-uuliyiinta waxaa loo diray fariin adag oo digniina. Maalmaha soo socdana waxaa loo sheegay inay si aada u feejignaadaan kadib markii taagtaag badan iyo weeraro dhinaca taleefanada ah ay ka bilowdeen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadankaasi Lubnaan oo labadii maalmood ee ugu dambeysay la daalaadhacayay weeraro dhinaca taleefanada halow halowga ah laga soo galay, kuwaasoo qarxay, keenayna inay dhintaan dad gaaraya 37 qof, halka dhaawaca uu sii gaaray ilaa 4000 oo qof. Haddaba wasiirka ilaalada kacanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay safiirkii Iiraan ee u joogay Lubnaan oo dhaawacmay kadib markii uu ku qarxay aaladda loo yaqaana pager-ka inay taasi ahayd wax loogu talagalay, suuragalna ay ahayd in la rabay in wasiirka la khaarajiyo, iyadoo Israa'iil ay ka argoosanayso Iiraan. Waxa uu yidhi: "Maalmaha soo socda waxaan qorsheynaynaa sidii aan uga argoosan lahayn Israa'iil. Sidaa daraaddeed hadda ayada ayaa bilowdayba inayna soo beegsato." Warbixintii ugu horreysay ee Iiraan ka imaatay kadib weerarkani markuu dhacay waxay ka imaatay wasiirka ilaalada kacaanka, ninka la yidhaahdo Muxsin Rafiiq Dosti. Waxa uuna leeyahay: kadib dilkii Ismaaciil Haniya lagu dhex dilay magaalada Tahraan, caasimadda wadankaasi Iiraan, dhammaan xubnaha dowladda ee ka tirsan wadankaasi Iiraan waxaan u sheegnay inay iska fogeeyaan taleefanada smartphone-ka ah ama nooca halow halowga ay isticmaalaan oo aysan agtooda ku soo dhoweysanin, sababtoo ah taasi waxay badqab u noqon kartaa nabadgelyadooda, in lagu soo weerarana way ka fogeynaysaa. Waxaa soo baxayay markii la dilay Ismaaciil Haniya oo uu weliba wiilkiisa sheegay in aabbihiis laga soo raacay taleefon uu maalintaasi si aada u isticmaalay oo ahaa taleefon smartphone ah, maadaama uu joogay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha wadankaasi Iiraan, Mascuud Biskiyaan. Waxa uu sheegay in aabbihiis oo ah Ismaaciil Haniya maalintaasi uu taleefonka si caadi u isticmaalayay, dad badanna uu ka wacay ama ay soo waceen. Waxaa intaasi dheer oo wararka qaar ay sheegayaan in Ismaaciil Haniya habeenkii markii uu seexanayay taleefonka uu dhigtay qolkiisa meel ka mida oo aan sidaasi uga sii fogeyn, si haddii lasoo waco uu uga jawaabo. Waana midda keentay in satellite-ka laga soo raaca taleefankiisa, kabacdina halkaasi lagu beegsado oo la ogaada meesha uu joogo, kadib markii algorithm-ka taleefanku uu ku shaqeeyo laga soo raacay. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey, mas-uuliyiinta reer Iiraan waxaa loo sheegay inay feejignaadaan. Safiirka uu Iiraan u fadhiya wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, waxaa la sheegay inuu ku qarxay aalad uu watay oo nooca pager-ka ahayd, waxaana la sheegay in uu dhaawac fudud soo gaaray, isbitaalka la geeyey, laakiin markii dambeynta isbitaalka laga saaray oo xaaladiisa ay degan tahay, sida uu qorayo website-ka la yidhaahda Khabar Online ee ku hadla luqadda Farisiyiinta, wadankaasi Iiraanna laga leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uulkani ilaalada gacaanka ka tirsan ee Rafiiq Dosti la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay waxaa suuragala maalmaha soo socda in ay badan doonto hogaamiyeyaasha siyaasadda ee la beegsan doono oo taleefanadooda lasoo dhexgeli doono.
Iiraanna marka waxaa laga rabaa inay feejignaan dheeraada muujiso oo arrintaasi ay aada uga taxadarto. Hogaamiyahan reer Iiraan waxa uu leeyahay, hogaamiyaha ururka Xisbullaahi Xasan Nasrallaahi waxa uu maalmo ka hor un soo saaray warbixinno uu kaga digayo xubnaha ururkiisa inaysan isticmaalin taleefanada la qaato, gaar ahaan noocan pagerka loo yaqaano. Waxaa kalento uu sheegay mar walba oo ay imaanayaan xafiiskiisa ama ay kulmayaan inay taleefanada iska fogeeyaan, meelo kalentana ay soo dhigtaan. Arrintan waxay muujinaysaa in Xasan Nasrallaahi uu helay warbixin qarsoodi ah oo dhinaca sardoonka ah oo ku saabsan in taleefanada la qaato, gaar ahaan kuwa smartphone-ka ah iyo kuwan kalenta ee halowhalowda ah, laga dhex adeegan karo, cidda ay u dhow yihiinna ay khatar gelin karaan. Horey ayay madaxdu isaga fogeyn jireen taleefanada smartphone-ka ah kadib markii ay u ogaadeen ama ay u fahmeen in dhinaca satellite-ka laga soo raaci karo. Waana dhibaatadii uu la kulmay madaxii hore oo ururka Xamaas, ninka la yiraahdo Ismaaciil Haniya, oo wararka qaar ay sheegayaan in taleefankiisa laga soo raacay, inkastoo 100% ay yihiin arrin aan la hubin. Marka waxaa la leeyahay warbixintan ay soo saaraysa Iiraan waxay timid kadib markii laba mawjadood oo qaraxyo ah ay ku dhufteen wadankaasi Lubnaan oo xubnaha Xisbullaahi ka tirsan lagu beegsaday, halkaasi oo dad ka dhintay lagu sheegay inay gaarayaan 37 qof, halka dhaawaca la sheegayay inuu sii cagacagaynayo ilaa 4000 oo qof. Waxaa la sheegay in maalintii koobaad ay 12 qof dhimatay, halka maalinta labaad oo mawjadii labaad ahaydna ay ku dhimatay ilaa 25 qof. Haddana waxaa bilowday baaritaano ku saabsan halka taleefanadaasi marka hore ay kasoo galeen, shirkadihii soo sameeyey, iyadoo dhanka kalentana Xisbullah ayay sheegtay inay aargoosi aada u weyn samayn doonto oo ay ka falcelin doonto dhibaatada loo geystay oo halkaasi aysan uga hari doonin. Markaan aan aadna dhinacaas iyo wadankaasi Yemen, satellite-ka loo yaqaana Starlink ayaa waxaa lagu soo waramay hadda wixii ka dambeeyay inuu ka howlgeli doono wadankaasi Yemen. Arrintani muran badan ayay dhalisay. Sida uu qoray milyuneerka reer Maraykan ee iskale shirkadda la yidhaahdo SpaceX ee Starlinkigana uu ka shaqeeyo, ninka la yidhaahdo Elon Musk, maalinimada Arbacada ahayd wuxuu bartiisa X-ka ku qoray fariin yar oo gaaban oo nuxurkeeda u ahaa: "Starlink hadda waxay joogtaa Yemen." Hadalkani waxaa soo dhoweeyey wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee wadankaasi Yemen ee xarunteeda ay tahay magaalada Cadan, waxayna sheegeen inay arrintani xoojinayso infrastructure-ka dhinaca digitalka ama dhinaca isgaarsiinta ee wadankaasi. Hadda wixii ka dambeeyana reer Yemen ay heli doonaan internet aada u fiican, iyada oo sheegtay in internetkan ama Starlinkii in la active gareeyo ama wadankii inuu ka dhaqan galo in ayaga qayb ku lahaayeen, sidoo kalentana ogolaanshahooda uu ku yimaaday. Waxayna sheegeen waxay xal u noqon kartaa sidii loo kordhin lahaa tiknolojiyadda casriga ee wadanka Yemen. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalentana wasaaradda isgaarsiinta ee dhinaca Xuutiyiinta raacsan ay sheegeen in heshiiskaasi ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin, iyagoo bartooda Facebooka wasaaradda dhinaca tiknolojiyadda ee magaalada Sanca fadhisa ee Xuutiyiinta ay maamulayaan ay ku sheegeen: "Uma ogolaanayno calooshoodu shaqaystayaasha shirkadda Starlink iskale in ay adeeg internet oo aan laga heshiinin ay keenaan waddankeenna. Taninana waxay xadgudub ku tahay," ayay yidhaahdeen, "madax bannaanida waddankaas Yemen." Waa kooxda Xuutiyiinta sida ay sheegeen. Waxay intaasi ku dareen in shirkado ajnabi ah oo internet iska keensada waddankani Yemen ay dhibaato ku noqonaysa ammaanka qowmiga ee waddankani Yemen uu leeyahay. Sidoo kaleentana waxay sheegeen in macluumaadka gaarka ee muwaadiniinta ay leeyihiin iyo xogahoodaba si dhab ah ama si fudud hadda wixii ka dambeeya loo heli doono. Dhanka kalenta, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Yemen ayaa waxay sheegaysaa inay si aada u soo dhoweyn doonto ama si aad ay u soo dhoweynayso in Starlink markii koobaad uu imaaday waddankaasi Yemen. Waxayna ku tiray warbixin ay ku qortay barta X-ka oo safaaradda ay leedahay: "Hambalyo reer Yemen, waxaa tihiin dowladdii ugu horreysay ee Bariga Dhexe ah ee ku raaxaysanaysa internetka speedkiisa uu aadku u wanaagsan yahay ee sida tooska satellite-ka uga imaanaya ee la yidhaahda Starlink." Arrintani ayaa waxay imaanaysaa iyada oo Xuutiyiintu ay bilaabeen in ay si toosa u weeraraan oo Israa'il oo gantaaladooda halkaasi ay gaaraan, iyadoo dhanka kalentana Xuutiyiinta ay sii xoojinayaan dagaalada ay kula jiraan Israa'iil iyo sidoo kalento beegsiga ay beegsanayaan doomaha ka imaanaya Israa'iil ama kuwa u socda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in xoogaga Xuutiyiinta ay hub iyo saanad militariba ay ka heli karaan wadankaasi Ruushka. Hadda waxay u eg tahay in satellite la dul keenay, islamarkaana la rabay in lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo xogtaasi iyo hubkaasi iyo saanadaasi militari ee kaga imaanaya dhinacaas iyo Ruushka la ogaado. Waxaa kaleentoo dadka qaar ay leeyihiin waxay keeni kartaa satellite-kani Starlink la yiraahdo inuu xoogo badan bixin karo oo uu rabo inuu la socdo dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta, sidoo kalentana uu ogaado gantaalada ay soo tuurayaan, goobaha ay kasoo tuurayaan iyo meelaha ay gantaaladaasi soo marayaan. Arrintaasoo Xuutiyiinta ku noqon karta dhabarjab kalento, islamarkaana hor istaagi karta inay sii wadaan duulaanadii ay ku hayeen gudaha Israa'iil. Dhinacaasi wadankaasi Ruushka markii aan aadno, madaxweynaha wadankaasi Ruushka waxa uu leeyahay wax ka badan 140,000 oo diyaaradaha droniska ah ayaan ilaa 2023-kii soo gelinay dagaalka aan kula jirno wadankaasi Ukraine. Waxa uuna sheegay inay sii siyaadin doonaan soo saaridda ay soo saarayaan diyaaradaha droniska, oo uu sheegay in ay yihiin aalad aad u wanaagsan oo ay dagaalka qayb ka noqon karto. Diyaaradaha droniska loo yaqaano ayaa waxaa la leeyahay kharash ahaan waa kuwo raqiisa oo 20,000 ilaa 30,000 oo dollar aan dhaafsiisnayn, dhanka kalentana dhibaato gaarsiin kara cadowga, gudahana u geli kara iyaga oo ka sibxan kara ama ka dhowman kara satalaydada ama raadeerada yaala goobaha dagaalka. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay, akhyaarey, macluumaadkii ama wararkii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.